Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Balad Xaawo. Soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Warbixinta ayaa in la wadaagi doonaa insha Allahu bismillahi alkariim. Hala soo dhawaado, shargareeya, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar bal inaan dul istaago waraysi calaacal ah u bixiyey hoosjoogay Axmed Madoobe, hoosjoogihii Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid, oo ku sugan deegaanka Suufto ee gobolka Liibaan ee dowladda Etoobiya eena dariska nahay, kaasoo saaka iskaga matalaalacay caa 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 caa, saaka sii daay ooyey kadib markii howlgalkii barakaysnaa ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen fariisimaha maleysiyaadka jid iyo jahadiidka ahaa ee nabad iyo nolodiidka ahaa u shaqaynayay eedaysane Madoobe, ayuu af labadii dhawaaqay. Ilaahay baan idinku dhaariya, muxuu yidhi? Gabayba wuxuu ahaa: "Caliyow, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maantoo guyaal badan jirto guudka ku ciroobay, bal garwaaqso warankaad galtay iyo ganaha aad joogto. Maxamuudow, da'da aad joogto iyo inta aad la eg tahay iyo hadallada aad ku hadlayso iyo meesha ceebeed aad taagan tahay ee maanta lagaa celinaya shacbiga Buulaxa, war biyaha cabbaan, war koronto ha helaan, war ha noolaadaan, oo nin Kismaayo sharci darre ku joogo eedaysano ah kuu soo adeegsanaya shacabkaaga. Aad baan uga xunnahay arrintaasaan leenahay. Saaka waxaa tiri waana la soo weeraray, ciidamada dowladdaana soo weeraray. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, masaa ma ciidan waddada inta fadhiistay yidhi wax soo geli karo Ilaahay uuntay ma jiraan, wax soo geli karo biyo Buulaxa waa aadi kara ma lahan, shacbigu biyo ma cabi karaan. Dadkii la hadlo ka qaxa magaalada haddaan gubaynaaye, ka baxa magaalada haddaan gubaynaaye, ka carara, biyo looma geyn karo. Waad ogeedeen 7 cisho inay dadka bilaa internet iyo bilaa telefon ay ahaayeen, shirkadii ay wax ku kala gadanayeen ay ka xireen. Haddana maxay kusoo xejiyeen? Biyo idiima imaanayan, waa qaadicu dariiqiin bay ahaayeen. Bal ninkaa intaa la eegay saaka lagu yiri Bulaxa oo biyaha ka goy ee Mandheera ka soo calaacalay, guudkaagana wuu ciroobay, waa duqowday, da ceebeed baa kugu yaad maanta dhex fadhidaa. Ummadda ka hor dhaqaaq, iimaanka Allaha kaa qaade, ummadda ka hor dhaqaaq oo idaacadaha ka hadlin. Xitaa wiilka yarka oo weriyaha ku waraysanaya kula yaabay. Maxamuud Siidow, wiilka yarkaa ee wariyaha ah ee ku waraysanaya wallahi kaa yaqayqsooday. Wiilka yarkaa ee ku waraysanaya BBC da ee 20 jir inuu yahan filayo baa kaa yaqyaqsooday waxa aad ku hadlaysa. Waxaan ku leenahay Maxamuud Siidow, saaki adoo da'daa jiro, haddaan go-a jirto gabo mooye gu ku kordhayn, caq garaad kuu kordhayn, haan gorofaa tahay, haan gorof ah, haan gorofaa tahay, caqli ma lihid, garashana ma lihid adiga. Intaasaan ku leeyahay. Dowladda Kenya waxaan leeyahay, dowladda Kenya waxaan leeyahay, dowladda Kenya, saaki aathaartiinii iyo waxaad samayseen waa lasoo arkay, caalamkana waa loo bandhigay. Tarajayga istaagga aad qodeen ee cagafcagafyadiina ku qodeen ee aad maleysiyaadka murtasiqiinta ah ee caloosho shaqaystayaasha u qodeen waa la soo arkay. Weli derisnimaan xeerinaynaa, weli ahelnimaan xeerinaynaa, weli afrikaannimaan xeerinaynaa. Kenyoy, baabuurta ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay ee calaamadda dowladda federaalka Soomaaliya ku qoran tahay ee maleysiyaadka murtasaqiinta ah ee adinka inla shaqeeya ay inla soo galeen iska soo wareejiya. Ka gorgortami mayno. Gaari calanka isteellaha Soomaaliya ku qoranyaa ma haysan kartaan. Isteellaha Soomaaliya calanka gaarigu ku qoranya ma haysan kartaan, iska soo wareejiya. Wixii maleysiyaad oo gacanta ku haysaan iska soo wareejiya. Intaasaan Kenya idin leeyahay. Waxaan rabaa hadda waxaa laysoo sheegayaa inuu geeriyooday wiilkii ciidanka Howraarsamo watay ee Farxaan Odowaa. Allah u naxariisto. Waa la qalday, talooyin badanna waa siinay, waa la hadalnay. Odayaashii uu Xildhibaan Baalle ka mid ahaa waa la hadlay, wax walbaa loo sheegay. War darajo haddaad rabtid in kugu filan waa lagu siinayaa.
War haddaad magac rabtid, mansab waa lagu siinaya. War haddaad lacag rabto, waa lagu siinaya. War ummadaada dhinac ka soo mar, ka soo gal. War dadkaaga dhinac ka raac. Wiil yaro mustaqbal lah baa tahay, dadkaaga dhinac ka soo raac baa la waa diiday. Hadda dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto, waa la qalday. Waxaa kaloo sidoo kale geeriyooday saakay aan sidaan warbixintaas kusoo dhignay, aan warbixinta kusoo dhignay, Xuseen Giif. Xuseen Giif waa dhintay, asagu dhihi mayna, Allah u naxariisto. Waxaanan u hayna waxay tahay sargaal qaran oo qarankiisu sharfay oo da intaa la eg, aan 40 iyo dhowr sane aan gaarin, ee laga dhigay korneel gaashaalo sare, ee taliyo boolis laga dhigay, ee dalkiisa cadow usoo raacay, ee hantidii qaranka ku aaminay la fakaday, ee haddana jidgooyo shacabkii asaga oo isteellaha u watay oo waardiyeynayo inuu amnigooda sugo ahayd, oo waddada u istaagay, uu yidhi biyo uma gelayaan, oo odayaashii u tageen, oo cid walba u tagtay, uu yidhi wax biyo gelaya ma laha, oo sida gaangistirnimada u dhaqmay, oo tolkii la hadleen, oo cid walba la hadashay, oo aan ognahay dhibaatooyinkii uu ka geystay magaalada Kismaayo iyo dhalinyarada beesha Mareexaana gacantiisa ku maqan aan ognahay, oo aanna waxba qarinayn. Ila Ilahay baan ugu dhawaanayna. Waxaane Xuseen Giif qofkii aan aqoonin haddaan idiin sheegaynaa barta. Xuseen Giif markii magaalada Kismaayo Axmedoobe iyo Kenyaatigu soo galeen oo Mareexaanku ka baxay, dhalinyarada shacabkaa magaalada ku hartay ninkii cunay buu ahaa. Dhalinyarada shacabkaa ninkii cunay buu ahaa. Haddaad qabiil ku difaacanaysa idin kuu taalla, annagu waxba difaacno murtasaq, waxba annaga nagtana ma aha. Xaasaba Allahu bimaa yalxiyi baan leenahay. Dhalinyaradii Mareexaan ee shacabka ahaa ee magaalada ku haray ee Mareexaan ciidankiisa ka midka ka ahaayeen jireen, ninkii farmuuqay ee guryahooda sheegay ee hebel hebel Bareyraal staff u ahaa, hebel ciidanka Bareyraal ka tirsanaa, hebel xagguu ka yimid, hebel waa reer hebel, guriga kala soo baxa, hebel dila, ninka ka shaqaynaya buu ahaa. 774 qof oo Mareexaan ayaa ku maqan oo xeebta Kabooro geeyey, howlgalkooda ka qayb qaatay. Haddiidna garanayn, waa laidiin sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqadar Daahir Gamuure oo nin shacab iska ahaa oo qaadulo ahaa oo aardada deganaa, oo weliba gabadh Axmed Madoobe ilmaadeeryihiin uu qabaan malaynayaa, oo nin iska maskiin ahaa, qori weligiis qaadan, gurigaasaa kala soo baxay, asagana Kabooro ku dilay. Ina Dari Quuq oo reer dal lahaa saa cunay. Xaangada oo Weerdho Cumar Dheer ahaa saa cunay. Asagaa cunay Sooriye Maraqay. Asagaa Dhicis cunay oo reer Yuusuf oo Abtidoon ahaa. Asagaa cunay, maxaan tirin karnaa? Asagaa Qorane Aflahaare oo reer Siya Xuseen ahaa cunay. Asagaa cunay Baashi Axmed Nuur oo reer Siya Xuseen ahaa asagaa cunay. Asagaa la soo baxay baadiyowga Urmudug. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaasoo dhan wallahi liiskooda waa haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaasoo dhan liiskooda gacantaan ku haynaa. Wallahi inaana beridii sheegin. Ma wiil ka yimid Dhagax Buur iyo Qabri Daara yaqaana Mareexaan Kismaayo jooga iyo waxay ahaayeen inay shacab ahaayeen? Ma asaay ayagaa yaqaanay ninka u farmuuqaya asuu ahaa. Waxaa kaloo dhacdada cajiib ahayd, wiil Abgaalow la yihahdo reer Siyaad ah oo uu ka baqay xilka inuu ku qabsado, geesi ahaa, gaariga miina ugu xiray, waa dhintay. Waxaas haddaan tirina caawa 750-ka ee 70 iyo dhowrka Mareexaanka gacantiisa u baxday. Intaana wuxuu u dilay waxay ahayd shaqaale Axmedow uu ahaa. Waa lagu dalacsiiyey, hanti buu ka helay, guriguu ka gatay. Farataag baa la soo hadlay oo ku yidhi markuu Bulaxa oo joogo, "Warniyow kaalay, wasiirka amnigana maxaa lacag rabta? Lacagaan ku siinaya, dowladda lacag ku ogol. War xil haddaan rabta meel kalean ku geynaynaa, taliya boliis baa tabshaarkaa waa qaadanaysaa, lacag qaado." "Maya, maya, dadka baabi'inaya, dadka waa laynaya, waan baabi'inayaa." Inuu si xun u dhinto oo saaka iyo weliba isagoo lala cararay meydkiisa laga soo qaadaya hadda Mandheera baan horta ummadda Soomaaliyeed idin caddaynaya. Farxaan Odowaana waa dhintay. Nimankii Maleesiyaadka ah marka ee nabad iyo nolol diidka ahaa, ee dadka nolosha u diidanaa, ee ummadda dhibaataynay, anugu maalmo qoslo, been ma sheego, qofna uma qoora salaaxo, qofna ma baryo, aniga been idima sheegayo. Ilahay baa wax kasta oon dhahay, ilahay baa runtaan ka sheegaa. Qof xun oo dadka qanjir ku ahaa, oo ummadda dhibaato ku ah, oo hooyooyinka nolosha u diiday, oo carruurta nolosha u diiday, ee ummadda loo soo adeegsaday, haddii ummadda dhaafo waxaan leenahay alxamdu lilah, Ilaha ummadda dhaafiye, ummadda Ilaahay baa dhaafiyaan leenahay. Tacsi xitaa uma dirin anagu haddaan idin leenahay.
Tacsi xitaa looma diro. Baasha waxaa rabaa be extreme inaad noqoto, inaad xaqa ku adkaysato, ku adkaataa.